Suuraddaani ina waxaynu naqaanaa Sabixisma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddaana waxa weeyaan waa suuradihii makiga ahaa weeye, sidii suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa naga soo hormaray hadda inuu u hadlayeen bay inuu hadlaysaa. Suuraddan iyada ahi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tukan jiray salaada ciidaha iyo jimcaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray. Suuraddan iyo tan ku xigto liya halataa kul xadiid, ciidaha iyo salaada jumcaha buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray. Caaishana waxay leedahay witriga nabiga habeenka markuu tukanayo wuxuu ku tukan jiray witriga, yani saddex ragcadood u dambeeya markuu qofku habeenkii tukanayo, sabbix isma rabbika alaclaa iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, waa witriga weeyaan. Witriga marka waa saddex ragcadood ama hal ragcadood ama shan ragcadood oo qofku salaatuleyl u dambaysiiya weeyaan. Salaatuleylna wixii cishaa ka dambeeyo, cishaa wixii ka dambeeyo qofku tukan kara. Abu Hureyra waa tuu yani oran jiray, aniga khaliilkayga wuxuu ii sheegay inaan tukado yani hormariyo. Waxaa jira marka qofka raba inuu soo kaco habeenkii, awood inuu habeenkii soo kaco u leh, waxaa fiican witriga inuu dib u dhigto. Qofka og inaan soo kici karina intaanu seexan inuu witrigiisa la yimaado ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ammaanay qofku habeenkii inuu u damaysiiyo salaadihiisa witri u damaysiiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa. Mise dadka hadda waxaa umalaya xoogaa salaadiis waxa lagu liitaaba allah wax kale. Salaad waxay meeqa soo gashaa?
Waa la tukadaa.
Meeqa saas tukadaa?
Shantii bar.
4:20 soo gashaa. Cishahana waxa waa iska 11 baa laga baxa. Marka rag waxaan oran lahaa bal intaan la seexan hala turto yani witrigin, maadaama udhexaysa cishihii iyo salaadii adankeeda subax waa 3 saac udhexaysa soo maha. Sabbix tasbiixso, huf xumaan oo dhan ka huf, isma rabbika rabbigaa magaciisa alaclaa sarreeyey. Wuxuu leeyahy Cuqbat bni Caamir Aljuhani, lama nazalat fasabbix bismi rabbika alcadiim, ayaddaasi markay soo degtay nabigu wuxuu nagu yidhi ijcaluuha fii rukuucikum, yani subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim. Yani waxaa soo aroortay nabigu rukuucdii oran jiray subxaana rabbi alcadiim saddex goor ama subxaana rabbi alcadiim wa bixamdihi ayuu oran jiray. Marka aayadda oranaysa fasabbix bismi rabbika alcadiim markay soo degtay nabigu wuxuu yidhi ka dhiga rukuucdiina. Falamaa nazalat, markay soo degtay aayaddan marka sabbix isma rabbika alaclaana, nabigu wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudiina ka yeela ka dhiga maxay subxaana rabbiya alaclaa inaad tirahdaan wey. Sabbix xumaan oo dhan ka huf oo xus isma rabbika rabbigaa magaciisa alaclaa sarreeyey, alladii allihii khalaqa abuuray, allihii khalaqa abuuray khalqiga, fasawaa oo ekeeyey simay makhluuq walbaba Allah subxaanahu wa tacala markuu abuurayey fii axsani hay-aat buu sameeyey, qaabkii u qurux badnaaba Allah subxana wa tacala u sameeyey. Xayawaanka ha noqdo sidooda u qurux badneed buu ka dhigay, insaanka ha noqoto qaabkii u qurux badnaaba, wax kastoo Alla abuuray qaabkii u qurux badnaaba Allah subxaanahu wa tacala u abuuray. Alladii allihii khalaqa abuuray khalqiga, fasawaa oo simay oo ekeeyey, waaladii allihii qadara jaangooyey ama qadara toosiyey oo fahadaa qofka ku hanuuniyey hadba wixii qofka Alla u jaangooyey. Hada alinsaana lilshaqaawati walsacaadati wa hada alancaama limaraaticiha. Yani ayadda waxa weeyaan micnaha qof walba Alla wuu abuuray, Alla wuxuu abuuray ku hagaajiyey. Xayawaanka Alla wuu abuuray, xayawaankii Ilahay subxana wa tacala wuxuu daaqoodii iyo wixiibu Alla ku toosiyey. Haddaba aragtay neef baa hadda dhalanaya isla markiiba naasku afka la aadaya, Ilahay subxana wa tacala baa ku toosiyey weyaan. Ilahay subxana wa tacaala baa ku toosiyey. Waata aayadda Qur'aanku leeyahay rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Ilahay waa kii axad yani khalqi walba siiyey oo abuuray khalqigiisa ka dhigay, kabacdina waxa weeye ku toosiyey wuxuu abuuray. Waladii allihii yani qadara marka la leeyahay waxa la yidhaha Ilahay qofku wax u jaangooyey, ha noqoto irsaaqadaadii, ha noqoto wixii aad heli doonto, Ilahay wax ku jaangooyey. Nabi xadiis wuxuu ku leeyahay ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu qoray oo jaangooyey maqaadiirta waxaa ku soconaya khalaa'iqa qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka intaan la abuurin bikhamsiina alfa sana, 50 sano ka hor intaan la abuurin baa la qoray inaad maanta magaalada joogaysa.
Masaajidkaan fadhinaysid baa la qoray intaan cirka dhulka la abuurin 50 sano ka hor baa Ilahay jaangooyey subxaana wa tacaala. Waladii allihii akhraja soo saaray almarcaa, waxay dadku xoolo cunayeen, nabaadka liya marca layihahdaa, wax dhulka soo baxay weeyaan. Waladii allihii akhraja soo saaray almarcaa, yani xayawaanku waxay cunaayeen, dadkuna waxay goosanayeen ba alla soo saaray. Fajacalahu alla wuxuu ka yeelay axwaa, mid madoobaaday oo quthaa'an burburay. Waxaan isu dabamariyey yani culummadu luqaddu waxay leeyihiin yani quthaa'an iyo axwa labada marxaladood. Axwa waxa la marka geedkii intuu cagaar ahaa isbedelo baa la yihahda oo soo qalalayo. Quthaa'anna waxa la yihahda markuu baaba'o baa la yihahda. Marka labada waxaa horreeya maxay? Isbedelku isbedelaya, midabkaa horreeya. Marka waa axwaada weeyaan. Marka taqdiim baa ku jira bay leeyahay aayaddan iyadahay xagga macnaha. Fajacalahu alla wuxuu ka yeelay axwaa, mid midabkeeda isbedelay oo madoobaatay markay burburaysa weeye, quthaa'an markaa burbur noqotay. Sanuqri'uka, waxaanu kugu akhriyayna Nabi Maxamedow, annaga qur-aanka kugu akhriyayna yaa Muxamed sal alla alay wasalam, falaa tansaa, mana aada hilmaamaysid, falaa tansaa, mana aada hilmaamaysid, ilaa mooye maa shaa Allahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu doono. Oo qur-aankii baa lagu akrinaya, mana hilmaamaysid baa leeyahy, ilaa wax alla doona mooyaane. Maxaa laga wadaa marka ilaa waxa alla doona mooye? Waxaa lagu macnaynayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasakhayo. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Ma jirto aayad aan bedelnay ilaa alla subxaanahu wa tacala mid ka khayr badan buu keenaya. Saynu ognahay qur-aanka waxaa ku jira, yani waxaa jira aayado akhriskoodii la nasakhay, akhriskoodii baa la nasakhay, qur-aanku ma jiraan, waa la nasakhay, laakiin xukunkoodii baa yaallo, xukunkii baa la isticmaalaya. Yaa yaqaan aayadahaas? Aayad qiraadadeed, tilaawadeedii qur-aanka kuma taallo, laakiin xukun ahaan baa jira oo xukunkeedi baa la isticmaalaya. Nasakh ayaa aayad ayaa xusta, aayatu rajmi oo kale. Aayatu rajmi aayad qur-aan la akhriyay bay ahayd. Aayaddi waa la nasakhay, akhri ahaan baa la nasakhay, laakiin xukunkeedii baa yaalla, lama akhriya. Laakiin waxaa kaloo jira aayaad baa jira la akhriyo, waa la akhriyaa, laakiin xukunkoodii waa la nasakhay, laakiin qur-aanka ku yaalleen. Waxaa ka mid ah yani aayadaha khamriga oo kale. Wallahi qur-aanka wuxuu leeyahay yani ha u dhawaanina, yani idinkoo marka idinkoo sarkhaansan oo kale qur-aanka ha u dhawaanina, iyo marxaladii soo martay khamriga oo kale. Waxaa kaloo jira aayado gebigooda la nasakhay maca xukunkii maca la qaaday. Marka aayadahaasa waxaa laga wadaa ilaa maa shaa Allah baa laga wadaa. Qur-aankuna waa tilmaamaya aayadda akhrinaya: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha, aw nunsiha aw nansa'aha iqra ka leeda fi suurati albaqara. Ilaa mooye maa shaa Allahu, alla subxaanahu wa tacala wuxuu doona mooye. Inahu alla subxaanahu wa tacala yaclamu, alla waa og yahay, aljahra maa yajharu bihi alcibaadu, addoommada waxay la jahrayaan alla waa og yahay, waxay addoommada muuqsanayaan oo kor u qaadayaan oo la hadlayaan oo kor u sheegayaan alla waa og yahay. Wamaa yakhfaa, iyo waxay qarsanayaanoo min afcaalihim wa aqwaalihim ah, waxay ku hadlayaan, hoos u oranayaan, waxay samaynayaan, jira ku samaynayaan, alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wanuyasiruka, waanu kuu fududayn doonaa, lilyusraa, tan fudud baanu kuu fududaynaynaa. Waddadii jannadii xaqi wax walba noqotay. Ama waxaa la yidhi waxaanu kuu fududaynaa afcaal alkhayr, afcaasha wanaagsan aad samaynaysid iyo aqwaasha fiican aad samaynaysid baan kuu fududaynaynaa, waana kuu sharciyeynaynaa, sharci fiican baan kaaga dhigaynaa. Fadakir, waani dadka, xaqa u sheeg, in nafacat, meesha ay ka tarayso qofka, addikraa, waanadu. Qofka waxa wax loo sheegaa marka waana wax tarayso. Mathalan yani mawqifkii mar baa jira qofku uusan taagnayn mawqif wax loogu sheego uusan taagnayn oo ay fiicnayn. Mathalan babligaas baa nin wax ku sameeyey inaad ku ceebayso oo kale. Wuxuu ohan jiray Imaamu Shaafici, naseexada dadka dhexdooda lagu naseexeeyo waa ceebeen wey buu ohan jiray, ceebeen wey. Mathalan nin baa aragta wax sameynaya micnaha, mathalan hadda nin baa ku tukaday oo kale, yani waxaana fiican sunnada ah ina qofku uu sidro dhigto oo kale. Intaan istaaga waxaan bal u fiirsan ninkaas odaga ah, war waxaan kugu naseexaynayaa maarata inaad sidro dhigato intaanad tukan, taasoo kale naseexa lama yihahda. Marka waa fadeexa weeyaan, waa fadeexaynaya qofkaas. Waxaa laga hayaa Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu, waxaa laga hayaa inuu ohan jiray: dadka markaad la hadlaysaan waxaad kula hadashaan waxay fahmayaan, dadku waxay fahmayaan kula hadla, luqaday fahmayaan kula hadla dadka iyaga ah.
Sayadakaru waxaa ku waansamaya man cid baa ku waansamaysa yakhshaa alla ka cabsanaysa, wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya oo ka dheeraanaya wacdigaa iyo waanadaas iyo khayrka Muxamedow alashqaa, midka ayaanta daran, ayaanka daran, qofka ayaanka daran ayaa ka dheeraanaya. Ka ayaanka daran kee weeye? Alladii kii weeye yaslaa gelaya annaara naarta gelaya, naartaasoo alkubraa weynayd. Asuqraa baa naarta suqraa baa jirta, waa adduunka ta la isku cadaabo weeyaan. Tan waxaa la waxa wacdiga iyo waanadaas aan waxba iyan tarayn oo ka fogaanaya kan geli doona naarta weyn. Uma kabacdi laa yamuutu ma dhimanayo fiiha naarta dhexdeeda, walaa yaxya mana noolaanayo. Silci rafaad wey marka, nololina ma jirto, geerina ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka ahlu naarka la yidhaahdaa laa yamuutuuna ma dhimanayaan mana noolaanayaan, halkaasay ku jirayaan. Laakiin wa ama unaasun yuriidu allahu bihim raxma, dad baa ji alla naxariis la doonay, dad baa la geliyey baa laga yaaba naarta la geliyey, muslimiin ahaayo dunuub la yimi. Marka dadka alla markuu la doono naxariis la doono, waa loo shafeeca qaadaya, waxaa laga soo saaraya naarta laga soo saaraya. Marka laga soo saaro ayaa waxaa lasoo qubayaa jannada ilinkeeda la keenaya, marka biyaa lagu soo shubaya. Marka nabigu marka wuxuu leeyahay way soo dhalanayaan, way soo dhalanayaan sida meesha daadku maray oo kale, nabaadku uga soo dhashoo kale ayay soo dhalanayaan, markaas soo baxayaan qof caadi noqonayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale keena wuxuu yidhi amaa tarawna alshajara, dhirta ma aragtan miyaa, takunu khadraa, marka hore cagaar weeye, uma takunu safraa, kabacdi jaalla jaalla noqonaysaa, uma takunu khadraa, kabacdi waxay noqonaysaa maxay, cagaarkay kusu noqonaysaa. Dadka saas noqonaya marka yani waa soo noolanayaan. Intaa markuu nabigu wuxuu yidhi kaana nabiyu sal alla alayhi wasalam kaana bilbaadiyati, waxaa moodaa nabigu inuu baadiya joogi jiray yidhahdeen. Nabigu inuu baadiya joogi jiray baa la moodaa qaabku uga sheekeynaya dhirta soo baxaysa wax noocaas kala. Uma kabacdi laa yamuutu aan dhimanaynin fiiha dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Qad aflaxa, qad waxaa dhab ah aflaxa inuu liibaanay, man cid baa liibaantay tazakkaa isdahirtay, qof isdahiray baa liibaanay oo wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusayoo fasallaa tukaday. Qofkan waa isdahiray kabacdina waa tukaday, qofkaas baa liibaanay ba alla subxana wataala. Marka qad aflaxa man tazakaa waxaa lagu macnayay qofka waxaa liibaanay qofka isdahiray. Waxaa la yidhi mathalan Jaabir bin Cabdillah wuxuu ohan jiray waa man shahida an laa ilaha ila allah wa khalaca alandaada, waa qofka yani laa ilaha illa yiri, laa ilaha ila allah yiri, asnaamtiina ka baxa weeyaan. Sidoo kale waxaa la yidhi wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigiis magaciisa xusay oo tukada. Waxaa laga wadaa hiya salawaatu lkhams, qofka shanta salaadood tukada weeye, iyo inuu qofku ilaaliyo walmuxaafadatu calayha walihtimaamu biha. Hiya salawaatu lkhams walmuxaafadatu calayha walihtimaamu biha, qofka shanta salaadood tukada ilaaliya oo ihtimaam badan siiya, qofkaas baa laga wadaa. Bal tu'thiruuna waxaad door bidaysaan alxayaata addunyaa, noloshii adduunyada baad door bidaysaan, noloshii adduunyada ma mashquul ku tihiin oo tii aakhira ka tagteen. Waalaakhiratu aakhirana baa khayr badanoo wa abqaa harid badan, aakhira khayr badanoo harid badan, adduunkii baa isdabageliseen. Xadiis daciifa wuxuu leeyahay addunyaa daaru man laa daara lah, adduunku wuxuu guri u yahay qofaan guri lahayn, wa maalu man laa maala lah, xoolahana waxaa xoola ka dhigtay qofaan xoola lahayn, walaa yajmacu man laa caql, walahaa yajmacu man laa caqla lah, xoolaha iyo adduunyada waxaa isu keena midna caqli lahayn. Lakin waa xadiis daciifa weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacala xoolaha iyo adduunka uu siiya qofku doono. Ina haada marka suuraddan iyada ah, suuraddan iyadahna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi ina haada intaa dambe oo qad aflaxa man tasaka ah la fi suxufi aluulaa, kutubtii hore ku qornayd, kutubtii hore bay ku qornayd. Intaa dambe oo qad aflaxa man tasaka ah waxay ku qornayd kutubtii hore. Waxaan kusoo marnay suuraddii la oran jiray suuratu najmi. Ilahay subxana wa tacala leeyahy am lam yunabba bima fi suxufi Muusa wa Ibrahima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ila ma saca ila aakhir aayaat. Miyayan ogeyn inay ku qornaa looga warramay Nabi Muuse kitaabkiisii iyo Nabi Ibraahimba wixii ku qornaa? Maxaa ka mid ah marka anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aayaadka dambe ku jira. Marka tan la mid weeyaano suuraddan iyada ah ama qad aflaxa man tasaka laga soo bilaabo la fi suxufi luulaa, kutubtii horey ku qornaayeen.
Suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihii la siiyey bay ku qornaayeen, wa Muusa, Nabi Muuse waraaqihii la siiyeyna waa ku qornaayeen.